Insha Allahu tabaaraka watacaala, walaalayaal, waxa aynu bilaabi doonaa xalqadeenii saddexaad ee barnaamijkeenii ku saabsanaa Alqur'aanu wa binaau linsaan, Qur'aanka iyo qofka bani aadamka ah dhiskiisa iyo dhismihiisa. Waxaan ka soo waramnay Qur'aanka iyo insaanka. Waxaa kaloo aynu ka soo waramnay sidee ay tahay ahamiyadda in qof bani aadama la dhiso. Insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaynu maanta ka bilaabi doonaa oo ku saabsantahay mowduuceenan ama darsigeenani min ayna yabda'u lbinaa. Qofka bani aadamka markaynu doonayno inaynu dhisno, xaggee baynu ka dhisaynaa? Su-aasha inaynu fahanaano 100% waxa ay inaga caawinaysaa inaynu saxno binaaga iyo labinada aynu aas aasayno, haddaynu doonayno inaynu dad tarbiyeyno, iyo haddaynu doonayno inaynu nafteenna tarbiyeyno, iyo haddaynu doonayno inaynu awlaaddeena tarbiyeyno. Marar badan qaladku wuxuu ka dhacaa binaaga ama dhiska. Waxaynu ka fahmnaa inuu yahay decorationka ama inuu qofku qurux badnaado, dhalaalo. Markaasaa waalidka qaarkood waxay xooga saaraan ilmaha cayilaantiisa, uu naaxay iyo uu dhuubtay iyo beryahan wuu cawlan yahay iyo uu dhalaalaya. Xaggaas bay xooga saaraan, focuska iyo tarkiiska saaraan, iyadoo ay jiraan dhinacyo ka muhiimsan oo ay tahay qofka bani aadamkaa dhiskiisa in laga hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa inagu ka bulsho ahaan xataa markaynu doonayno nafteenna inaynu dhisno, aynu u dhisno aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, iimaan ahaan, cilmi ahaan, markaynu rabno inaynu u dhisno, inaynu ka raadino meelo khaldan oo maalan aynu meelo kale ka baadi doono, iyadoo aynu dhaafayno, inu cagta la waawaayeyno halkii aynu ka dhismi lahayn. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu baray tabaaraka watacaala min ayna yabda, xaggee buu ka bilaabmaa. Allah tabaaraka watacaala Qur-aanka wuxuu inagu baray min ayna yabda'u albinaa waltakhyiir, isbedelka iyo dhiska iyo wanaagga iyo horumarku xagguu ka yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa qofka bani aadamka ah, bani aadamka laftiisa qofku isagu ka yimaadaa. Kadib baa waxa ku hareereysana ay saacidaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay tabaaraka watacaala cidna ma bedelo ilaa ciddaasi ay doonto inay iyadu isbedesho. Waxaa la yidhaahdaa ina Allaha laa yakhtaaru almu'ahal wainamaa yu'ahilu almukhtaar. Ina Allaha tabaaraka watacaala laa yakhtaaru almu'ahal wainamaa yu'ahilu almukhtaar. Ilaahay tabaaraka watacaala ku aan isagu diyaarba ahayn oon shay dooranoo bartaa iska fadhiya, Ilaahay ehel shay aanu geyin ugama dhigo. Laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala wuxu uu shay ehel uu geyo uga dhigaa qofka isagu doorta, casiib go-aanka wanaagsan qaata, qofka cilmi doorta ee qalinka qaata ayaa Ilaahay wuxuu ku caawiyaa tabaaraka watacaala oo u fududeeyaa siduu cilmi ku gaari lahaa. Qofka doono inuu diin iyo qiyam iyo akhlaaq wanaagsan qaata, isagu u tallaabsada, ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku caawiyaa. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, waa kii doona idinka idinka midaba Alla yidhi tabaaraka watacaala siduu u horumaro ama uu dib dhaco. Manhajka qur'aaniga ahi wuxuu ina barayaa, walaalayaal, dhismaha qofka bani aadamka ah ee wanaagga iyo milgaha uu dhismayo iyo aqoonta iyo horumarku waxay ka bilaabmaysaa naftiisa. Cidna waxba kagama xidhna, dowladna waxba kagama xidhna, qoyskiisana waxba kagama xidhna, jaarkiisana waxba kaga cidna waxba kagama xidhna. Dadkaas aynu tilmaamnay o dhan waxaa la yidhaahdaa almu'athiriin, saameeyayaal baa la yidhahda. Dowladdaadu way ku saameynaysaa dabcan, qoyskaagu ku saameynaya dabcan, ehelkaaga iyo qaraabadaadu way ku saameynayaan. Laakiin haddana xaqiiqada tagayurka iyo isbedelku qofkunbuu ka yimaadaa. Waxaa ku xareeraysan hadday gaalo yihiin oo isagu uu iimaan qaato, khiyaarkaa Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Inta ku hareeraysan dhan hadday muuminiin muslimiin iyo inuu isagu gaaloobana, waa khiyaar iyo doorasho uu heli karo oo uu qaadan karo. Yacni insaan ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u makaniyey, waa u suuro geliyey inuu ibnu aadamku yahay mukhtaar, yakhtaaru sacaadata washaqaa, inuu isagu doorto guusha ama guuldarrada, inuu isagu doorto horumarka ama dib u dhaca, inuu isagu doorto wanaagga ama wanaag la-aanta. Arrintaasi markay khalkhashay, mafhuumkaasi uu khalkhalay ee ay baydhay, ayaabaa meel kale laga raadiyey isbeddelka. Qofkii isagu iskuma dayayay inuu horumarka tallaabo u qaade, inuu dhismuu hagaage, uu binaa sameeyo, isagu iskuma dayaye, intaa focuska wuxuu ku hayaa meel kale. Haddii sidaa lay odhan lahaa, saasaan odhan lahaa. Haddii kaa la ii samayn lahaa, kaasaa ii hagaagi lahaa. Hebelkaa hor fadhiyaa hadduu iga hor kaco, waxaasaa ii hagaagi lahaa. Iyadoo ibni aadam wax allaaliya wax kaga maqaniba aanay jirin. Qofku wuxuu Qur-aanku ina barayaa inaan waxba noqonaynin xataa yataxamala mas-uuliyata xayaatihi bilkaamil, ilaa uu qofku noloshiisa 100% mas-uuliyaddeeda isagu qaato.
Awlaadeennana aynu taa barraynu ku beerno, dadkaynu tarbiyeynana aynu ku beerno. Ilaa sidaa qofka laga dhaadhiciyo waxba u hagaagi maayaan. Waxaa aada iyo aada u muhiima inuu ka fogaado shakhsiyaadda daciifka ah. Tilmaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah khataraha qofka bani aadamkaa binaagiisa iyo burburkiisana dumiya. Laga yaabo dad fara badan oo bulshadeena ka midana inay dhaqan u yihiin, laakiin la yidhaahdo waa aathaar ashakhsiya daciifa, waa tilmaamaha ay leedahay qofka liita ee jilicda san leh ee aan manhajka qur'aaniga qaadanen, isagu hagaaginen, isbedelinen, toosinen, tallaabsan. Waxaa ka mid ah tilmaamaha ay leedahay la doonaya in laga fogaado qofku mar walba inuu matelo waxaa la yidhaahdo shakhsiya daxiya, inuu mar walba matelo qof isagu dhibano ah, mushkilad haysato, mar walba boqmaha laga calashanayo, mar walba isaga uun dhibaato haysato, mar walba dadku dulminayaan, inuu shakhsiyadaa matelo. Nolosheenana in badan baynu ku arkayna dad badanoo waxay tallaabsan lahaayeen ama qabsan lahaayeen habeen iyo maalin kaga marmarsoonaya: aniga kanaa laygu hayaa, aniga kanaa laygu sameeyey, kanaa sidan laygu sidan aan ahay daasu haynaya. Maskaxdiisa waxaa haysata inay ka dhaadhacsan inuu yahay insaan daxiya, qof markaa dhibano ah, cid kale dhibano u ah, haddii dhibta laga dayn lahaa uu hagaagi lahaa. Kow, waxaad nafta ka xoreynaysaa haddii aad tahay ama aad garanaysa shakhsiya daxiya, daxiyadaasaad nafta ka xoreynaysa. Waxaa ka mid ah ashakhsiya almutashaa'ima, qofka balaayo aan jirin uun fisha, xuun aan jirin unbuu isu geygeynayaayo, waxbaa la ii dhigayo, waxbaa layla maagan yahayo, dabin baa i haysto oo waxbaa iga siiyaho, xisaabahaasun 24-ka saacadood isu geeya. Shakhsiyada mutashaa'imka ah ee balaayo aan jirin oon joogin uun isaguna isu geegeeya waa shakhsiyada daciifka ah weeyaan. Alladii yaduru wayanfacu huwa Allahu tabaaraka wa tacaala. Cidda wax dhibta ee wax dheefta waa Alle jala jalaaluhu. Waa arkaanta iimaankeenna iyo aasaaskeenay ka mid tahay aliimaanu bilqada'i waalqadar, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu hadlayso oo wixii dhibahe imanayana xagga Allay ka yimaadeen, wixii dheefe Alla ku siinayana xagga Allay ka yimaadeen. Dabeetee tandaliq, aad dhaqaajiso. Ibni aadam sulda kugule, awood kugulina ma jiro. Balaayo iyo sixir iyo shaydaan iyo wixii la falkinayo, la sheegayo, laguu samaynayana Ilaahay baa kaaga filan tabaaraka wa tacala. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Nebi Maxamed baa ku baray sala Allahu caleyh wasalam sida looga goyoonayo, looga hagaagayo. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Buug aada u qiimo badan oo Nadariyatulfustuq la yidhaah baa waxa uu tilmaamay qiso cajiib leh. Gabadh baa waxay la soo hadashay bui nin sheekh oo xikmad badan oo caqli badan. Markaas baa waxay ku tiri: "Sheekhow, gurigaygii waxa ka buuxsantay quraan iyo baranbar, waa la ay sixray baan u malaynayaa, ka war?" Wuxuu ku yidhi: "Waxba laguma sixrina, guriga iska nadiifi," buu ku yidhi. Shakhsiya mutashaa'ima weeye. Waxaa intaad ka baxda buu ku yidhi, waa la sixray, xisaabaha gurigu nadaafad buu u baahan yahay, iska nadiifi. Waa jawaab cajiib ah weeye, waana sheekh xakiim ah weeye. Qofka tashaa'umkiisii iyo balaayadiisu geygeysanayey, balaasta sasalbanayay inuu kaga dhex dhacay, yidhi waxa waxba kama jiraane, sida saxda ah u toos. Waxaa ka mid a, walaalayaal, shakhsiyada khatarta ah ee laga fogaanayo shakhsiyada la shakhsiya almuqaarina, nolosheeda ku dhista uun inay cid kale iyo cid kale isbarbar dhigto, nafteeda cid kale barbar dhigto, dadka kale isbarbar dhigto. Bani aadam baa waxaa ka shaqeeya un habeen iyo maalin: hebel iyo hebel ka waran, hebel iyo hebel ka waran, adiga iyo hebel ka waran, heblaayo heblaayo ka waran. Waxaa naftu kaga baxday. Shakhsiya almuqaarina waa daciif weeye. Qofka bani aadamka isbarbardhigooda ka shaqeeyana waa insaan daciif. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ku abuurtay keligaa, waxaa tahay nooc soocan oo adduunyadana aan hore u soo marin, dibna aan u soo mari doonin. Suulkaagaasi iska daa wax kaloo adduunyada qof joogoo soo mariyo ku soo mari toona tooni male, ishaada bu'deeda male, nafaskaaga xataa neeftaada ibni aadam kaloo lihi ma jiro. Xataa dhididkaaga bay yidhaahdeen culimadu, qof kale oo dhididkaaga lihi ma jiro. Waa kala gaar, xisaabo kala socdo wey. Ilaahay ku abuurtayba wuxuu kuu abuuray jaadgooni ah. Adduunyada wuxuu kuu keenay adoo jaadgooni ah, aakhirana waxaad tegi doontaa adoo jaadgooni ah. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Maxaa kaa galay markaa adig iyo bini aadam kale oo isa sudhanaya? Manhajka qur'aaniga ahi wuxuu inoo tilmaamayaa inuu qofku iska ilaaliyo inuu naftiisa barbar dhigo cid kale, awlaadiisa inuu cid kale barbar dhigo, iyaga laftooda inuu isbarbar dhigaa waa qalad. Uu yidhahdo hebelo hebel baa kaa fiican, hebel baa xariifo, adigu maxay baa tahay, kani kan weeye. Arrimahaasoo dhan waa qalad calaa qalad, waa waxaan sax ahayn oo ka soo horjeeda manhajka qur'aaniga ee manhajka qur'aanku inoo dhisayo iyo nolosha caadiga ah guud ahaanba waxaad uga soo horjeeda weyn. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka la doonaya in laga fogaado ee ay dhasho marka manhajkan qur'aaniga laga tago, qofku inuu ka bilaabayo isbedelka iyo hagaaga iyo horumarka iyo binaaga naftiisa uu ka bilaabayo markuu manhajkaa ka tago, uu meelo kale eeg eego, Dhaqamada ay ku soo kordhiso waxaa ka mid ah shakhsiya alxaquuda walxaasida, insaan xaquud oo qalbiga uun bani aadamkaa kale ku haya, oo tallaabada bani aadamka ay qaadayaanba ay dhibayso, oo tallaabada bani aadam kale ay horumarayaanba ay xanuujinayso. Wax kastoo wanaagoo loo sheego sabab xun buu la doonanaya. Ninkaa waxbaa Ilaahay isugu toosiyey, waa tuugama buu leeyahay. Maad ogtihiin xoolaha siduu u cuno u xado? Hebelkaa kale waxaa Ilaahay siiyey cilmi, xagee ka siiyey? Shahaadadaasiba sax ugumay soo bixine. Sidaa weeyaan, mar kasta wuxuu matelayaa isagu dowrka xaasidnimada, halkaasuu taagan yahay. Shakhsiyaddaana waa inaad ka takhalusto oo aad iska ilaaliso. Shakhsiyada waxaa u dambaysa kasuula, shakhsiyada caajiska ah ee wax walba doonta inuu fadhiga ugu yimaado, ee ku nool scenario cajiib oo maskaxdiisa uu ka alifay, sheekuu maskaxdiisa ka samaystay, maalin maalmaha ka mida uun gurigiisa lagu soo garaaci doono, mustaqbalkiiyo socdoo qurux badan u iman doono, aayarun farta intaasoo milyan laga saari, wax waliba dhagdhag isku toosi, xisaabo noocaasoo scenario maskaxda ka samaystay. Markaasuu habeenkiina ku seexdaa, maalintiina kusoo toosaa. Maca alasaf yaa akhi, laa yaati hada, waxaas wax imanaya maahee, ka toos oo shay aanad u halgamini ku iman maayo. Waxaanad u halgamin oonad u dhaqaaqin oonad u ordini, hortaajirana ma helin, dabadaajirana heli maayo, adna heli maysid. Sidaa darteed naftaada waa inaad ka furato ashakhsiya daciifa iyo tilmaamaha ay leedahay, waana inaad qaadato manhajka qur'aaniga ah: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Xasuusnow mar walba isbedel dibadda ka imanaya oo ku qurxinaya inaanu jirin ilaa isbedelka dhabta ahi uu ka yimaado naftaada. Kadib baa waxa ku hareera joogaana ay ku bilayaan oo ay ku qurxinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.